Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada faamiligaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa casho caruurta, pizza, chicken wings iyo chips masala. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore chickenka aan pizzaha ku sameyn rabo ayaan xawaajiye marinayaa. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiila digaaga qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar yaanyo shishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa nus liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Markan aan digaaga u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana burka piizaha ayaan qasayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yar iyo nus oo khamiir ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado Blue Band ama butter isticmaali kartaa. Intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib markan burka ayaan xashayaa. Burka maxaan ku xashayaa caano iyo biyo aan isku soo qandiciyo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aa si fiican u xashtid, markaasuu kuu hagaagayaa. Burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa intuu kasoo qamiiro ama ilaa iyo 40 daqiiqo. Asxaabay, markana chickenka ayaan rabaa inaan kariyo. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo ridayaa digaaga. Kadib waan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, digaaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan sameysanaynaa sooska piizaha. Insha Allah la socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubay xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan soo saarayaa barbarooni hal xabo, yaanyo ilaa iyo 3 xaba, basal hal xabo iyo toon ilaa iyo 2 xaba. Intan ayaan shiilayaa ilaa iyo 10 daqiiqo, dab gaabanna waan isticmaalayaa.
Asxaabay, 10 daqiiqo kadib markana maxaan kusoo darayaa hal xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan sugayaa marka hore qudaartan intay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan soo shiidayaa. Asxaabay, digsiga ayaan dab kusoo celiyey. Kadib markan qudaarta aan soo shiiday ayaan kusoo shubayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo paprika ah iyo hal qaado yaanyo shiishiid. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar xawaaji dhuudhuub. Intan ayaan marka hore si fiican isku darayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. 7 daqiiqo kadib digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo sokor ah. Sokorta dhadhanka sooska ayaa simeysaa. Pizza sooska markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan usoo laabtay. Burka markana wuu soo qamiiray. Marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan fidinayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markaan fidiyey kadib maxaan saare weelka foornada. Kadib markaan fargeeta ayaan soo qaadanayaa, waan durdurayaa burka sifuu hadhow intuu foornada ku jiro uu usoo furin. Kadib markaan sooska ayaan marka hore marinayaa. Asxaabay, sooska markaan mariyay kadib maxaan kusoo saarayaa digaaga. Kadib markaan maxaan soo saarayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjare. Kadib maxaan kor kaga soo shubayaa cheese mozzarella aan soo hoole. Kadib markaan maxaan gelinayaa foornada kulul. Foornada dabka maxaan u geeyay 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, pizza intuu foornada ku jiro maxaan rabaa chicken wings inaan sameeyo. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiila chicken wings. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koobka marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah soya sauce iyo biyo aan isku soo daray. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa koobka marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah oo biyo ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo.
Asxaabay, 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Markana digaaga ayaan birta ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa. Asxaabay, birta dabka ii saaran ayaa markana kusoo darayaa hal qaado oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado oo malab ah. Kadib maxaan kusoo darayaa cusba. Intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo oo sooska kasoo adkaado. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib sooska markana wuu soo adkaadee. Markana maxaan kusoo darayaa digaaga. Kadib dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib chicken wingska markana diyaar waaye. Waa chicken aad u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, biizaha markana diyaar waaye. Foornada ayaan kasoo saaray. Marka hore shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. Ugu dambeyntii biizaga sida qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Waa pizza aad u macaan badan, aadna u jilcan. Maxaan rajeynayaa caruurta inay ka heli doonaan. Markana asxaabay, maxaan sameysanaynaa chips masala, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, marka hore jibsiga ayaan karsanaynaa. Baradho ayaan soo fiiqay, kadib waan soo jarjaray. Markaan jarjaray kadib maxaan soo mariyey wax yar sacfaraan ah iyo cusba. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa saliidda dabka saaran oo soo kululaatay. Markana maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baradhada markana way soo bislaatay, diyaar waaye. Kadib saliid ayaan ka bixinayaa. Kadib maxaan saarayaa saxan aan tiishi saare. Insha Allah markana stepka labaad la socod wanaagsan.
Baradhada ayaan rabaa markana inaan hagaajiyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo riday hal qaado oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah iyo xoogaho tomato sauce ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo nus qaado yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib asxaabay, markana maxaa rabaa inaan ku daro wax yar biyo ah. Kadib wax yar ayaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana baradhada ayaan digsi kusoo ridayaa. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo basal. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa.
Ugu dambeyntii chips masala sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa casho dhammaystiran ee caruurta aad iyo aad u jeclaani doonaan. Waa casho aad u macaan badan. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaad soo booqatay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid.
Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.